Markii barnaamijkan oo ugu dambeystiisa, gabagabadiisa oo xirma rabo, ayaa markaas maalin maalmaha ka mid ah annagoo meel ku shaaheynayno ayaa markaa la soo dhejiyey warqadihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, maanta waxaa ila joogaa Macalin Haaruun ayaa ila jooga. Ninkii muddo dheer xeryaha qaxootiga ee Kakuma uu joogay ayaa maanta waxaa la sameyn doonaa wareysi aada u gaaban. Marka hore, saaxiibkayga, soo dhow channelkayga Ibros Post 21.
Ibro Post 21, waan dhowahay, maasha Allah. Magacayga waa Haaruun. Sida walaalka Ibrahim sheegay, Mr Ibrahim, waa kusoo dhaweynaya adna maadaama aad marti noo tahay, aad Kakuma nooga timaaday. Waa markaa kugu horeyso aad Kakuma imaada, saa filahay.
Markii ugu horeyso waa Kakuma imaanayo, laakiin xeryaha qaxootiga, laakiin Kakuma iguma horeyso, waxaa iga horeysaa Ifo iyo
Qaxooti ahaan kuguma horeyso. Qaxooti ahaan kuguma horeyso, laakiin Kakuma kugu horeyso.
Kakuma iga horeyso. Nin waxaa ku weydiinayaa, maadaama bulsho badan aan soo arkay, kuwa Ifo iyo Xagardheer waan soo arkay, laakiin maanta waxaa warbixin guud iga siisaa nolol maalmeedka xeryaha qaxootiga Kakuma iyo sidii adiga marka hore aa u imaaday, sidaa kusoo gashay, noloshaada dhabta ah aa noogu sheekay maanta Kakuma.
Maasha Allah, topic-gaas hadda ka hor weligay ma dhiibin, laakiin wax yar ayaan ka tataaban doonaa insha Allah. Nolosheeda Kakuma waxay kasoo bilaabatay xerada Dhadhaab, xeryaha Dhadhaab xero ka mid ah Dhagaxley ayay kasoo bilaabatay. Sanadka markuu ahaa 2009-ka ayaa kasoo ambabaxay magaaladeeda aan jeclahay, Baraawo Adey. Dhagaxley ayaa imid markaas. Muddo oo markaas sanad ku dhow ayaan joogay. Xagardheere ilaa Dhagaxley ayaan u dhexeeyey. Waqti aan imaanayo weliba kaarka cariiri ayuu ahaa. Xagardheer kama soconin, Ifo kama soconin, laakiin wuxuu ka socday Dhagaxley. Waxaa muddadaas aan joogay nasiib u yeeshtay in markaas kaarkii furmay oo Dhagaxley kaar laga bilaabay. Saa daraaddeed markaas Dhagaxley aan kaarkayga ka soo qaatay. Anigoo muddo yar kaar haysto ayaa budget wuxuu yimid oo markaa hay-adda qaxootiga UNHCR ay markaas budgetkaas wadato. Dadka xeryaha qaxootiga Dhagaxley, Dhadhaab iyo Ifo, maxaa la dhihi jiray, Ifo iyo Dhagaxley khaasatan, hataa Xagardheer waa dad yar unbay kasoo baxeen. Labadaas xere dadkood in la yareeyo maadaama ay aad u badnaayeen, in oo qaxootiga loo soo wareejiyo Kakuma.
Marka waxaan ku weydiinaa, dadkii oo waxaa jiray markii dadka lasoo wadaayay, dad baktinasiib baa jiray, dad ayagoo rabaan Kakuma, ayagoo rabaan way waayeen, dan ayagoo san rabin ay soo heleen, ay soo baxeen. Waa kuwa adiga ku jirtay kuwa ay rabeen?
Waa Sax, waa sax, saa sheegta waaye. Dad baa rabay. Waxaa ka mid ah dadka rabay, ani hataa waan ka mid ahaa dadka rabay. Waxaa lagu baxay waxay ahayd nasiib, bakti nasiib bay ahayd. Waa lasoo dejinaya kaarka. Kaar kasta lambar ayuu leeyahay. Kaarka qaxootiga waa lagu tusi doonaa suu yaalo kulle, waa taqaanaa malaha, waan filaya.
Waa aqaanaa.
Lambarkaas uu leeyahay ayaa derbi lagu soo dejin jiray marka. Lambarkaaga haddii lasoo dejiyo, markaas ayaa safar usoo diyaarsaneyd inaad Kakuma oo timaado. Dad ayaa lasoo dejin jiray, way diidi jireen, waxay dhihi jireen annaga intaa joogeyna, laakiin lagama yeelaynin. Waxaa la dadka lasoo dejiyey kaararkiina waxaa la dhihi jiray qaxootigii Kakuma ayuu yaalaa. Sidaas oo kale dad badan ayaa jira aan lasoo dejinin, ayagana aad u fiirin jireen, aan rabaan jireen. Ta annaga hataa nagu dhacda ayaa kamid ahayd. Annaga saddex qof oo markaa Barawa kasoo baxnay, isku magaalo ahayn, ayaan markaa kaarka iskugula jirnay. Subax kasta waxaan ku kalaxi jiray meesha lagu soo dejinayo boorka ayaan iska tegi jiray, maadaama dad badan maalin kasta aan soo dhaweyn jiray, aan soo ootin jiray, dad badan baa soo ootin jiray. Markas markaas ka eegin waa jiray amasba markaan kacnay aan fiirinay lambarkeena wuu ku jiray.
Marka xagga meeqa sano joogtay ama meeqa bilood aad joogtay?
Adiga muddo 8 bil camal ayaan joogay halkaas.
8 bilood. Marka maadaama 8 bilood aad joogtay, labada maxaa farqiga u dhexeeya Kakuma iyo dhankaas? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi ani maadaama 8 bil un baa joogay halkaas, weliba waxaan u dhexeeyay Xagardheer iyo Dhagaxley ayaan u dhexeeyey, maadaama kaarkeyga Dhagaxley uu ahaa. Xagardheer qaraabada ayaa joogtaan la noolaa. Marka raashinka la gaaro Dhagaxley aadi jiray, kasoo qaadi jirnay. Kadib markii ay bilaabato howsha dhejiska ayaa Dhagaxley u wareegnay. Aniga saaxiibaday. Mar kadib waa soo baxnay. Farqiga u dhexeeya haddaa wax kaaga sheegay, farqiga u dhexeeya haddaa wax kaaga sheegay, xoogaa yar, xoogaa yar maaragt dhankan ayaa Kakuma ayaa ila qumanaata, aniga ila fiicnaat. Hadda ma sheegi kara wixii isbedela, laakiin markaan xaggaas joognay ilaa xagga Kakuma ayaa xoogaa ila roonay.
Maasha Allah. Horta sax waaye, Kakuma ayaa 100% aad u fiican. Koley qofkii garanaya wuu garanaya Kakuma. Marka hadda waa sidee noloshaada Kakuma hadda?
Wallahi nolosheeda waxay kasoo bilaabatay 2009-ka ilaa haddana aad ii jeedad meesha ay wareysanaysa Kakuma waan joogaa. Wax oo markaas hadda Markaasoo process ah markaas aan maray ama wax ma jirto, weli aan joogaa. Kakumana bilaabashadeedana ma bilaaban 2009-ka, waxay bilaabatay sida dadka aan ka maqlay 1992-dii iyo kowdii eridaas ay bilaabatay. Dadka xeriyada qaxootiga lagu furay oo rafaad iyo dhib noocaas ay soo mareen way joogaan ilaa iyo hadda. Waa iska degan yihiin deegaan ninba alifkiisa. Dadna markaas oo muddo naga dambeysay imaadeen iyo kuwa naga horreeyay imaadeen, Ilaahay wuu ka waday meeshan. Qaxootigan waxyaalaha markaas dadka ay ka heli jireen mucaawanaad waxaa ka mid ah in qofku uu helo dib u dejin.
Dibudejin.
Ha, sida America inay qaadato, inay Canada qaadato, hataa hay'adaha, maxaa la dhihi jiray, wadamadan kale Yurub oo qaar ka mid ah taa inay qaataan way jirtay.
Teeda kale waxaan ku weydiinaya aniga waa markii aniga aan joogay, intii aan joogay xeryaha qaxootiga ee Ifo, dadka mar walba waxay aadi jireen meesha dadka laga soo dejiyo UN aadi jireen. Idinkana waagaas waxaa sugi jirteen Kakuma la aadayo.
Annaga waxaan sugaynay oo noo caddeed waxay ahayd Dadka ka sugaya anaga Kakuma inaan imaano.
Meesha juud laga rabay Kakuma la sugaya.
Khaasatan aniga ahaan waxaa igu dhiirigeliya in aan Kakuma aan daneeyo. Gabar walaasha, Ilaah u naxariis, hadda dhimatay ayaa markaas Mombasa joogtay. Anigoo Dhagaxley joogo kaar la'aan ayaa dhowr mar isku soo dayay inaan wadadan Gaarisa soo maro, waa mar waaye. Dhowr maraa markaas ku fashilmay. Waxaa la igaaga sheekeeyey maadaama adiga dee Kakuma hadaa aadid iyo dhanka Nairobi iyo Mombasa waxaa waaye aad bay kuu fududahay inaa aadid. Ana magaaladahaasa markaas i caddeed. Hadda sidii Nolosha inta waan la qabsanay, waa deganahay, deegaan baan nahay, maasha Allah.
Hadda waa la qabsan nolosheeda.
Wax hadda dhibaato ah kuma qabno. Alxamdulilah. Waxyaalaha markaas oo isbedelna waa jira adduunka, isbedel kalena waa wuu yimid hadda qaxootiga ku yimid. Kakuma qaxootigeeda caawinaad waxay helayaan, raashiin ayaa helayaan, biyo caawinaad bay helaan, iskuulo caawinaad bay helaan markaas oo free ah hay'adda markaas ay siiso.
Hadda marka ma jiraan iskuulada?
Maasha Allah, iskuul waa jiraan. Maasha Allah, ardayda ay dhigato iskuul dugsi hoose iyo dugsi sare. Muddadaasna way jirtay muddada anaga imaanay. Marka anaga lana keenay Kakuma meel hadda ayaa la yirahdo Bacley Block 7 Clean Six eriyadiisa, dhulkaas baan la dejiyey. Alxamdulilah, meeshii isla markii markaan la keenay waxaa ugu horreeyay lagu dhisay waxay ahayd iskuul iyo isbitaal ayaa lagu dhisay. Adiga hay'adda wixii karaankeeda dadaal way dadaashay, ilaa hadda way sii dadaaleysaa. Dadki waa bini aadan koone, dadaalkooda markaas wuu sii dheeraado qaxootiga. Xaalad hoogaa quus bay maraysaa. Sida hor loo danaynayo looma danaynayo.
Maasha Allah, nin horta waxaa tahay qof soo jabay oo muddo badan qaxootiga uu joogay ayaa tahay. Qof soo dulqaateen waa tahay, waa kaa muuqataa.
Waa soo dulqaadan, dantaan igu qasabtay.
Sax waaye. Marka qofka Soomaalida waxay dhahaa ninka ragga ah kii soo jabo.
Kii jab arkaa.
Ahaa, marka aad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, Kakumna waan danaynayaa weliba insha Allah in aan markaas aan hadafka aan leeyahay aan ka gaaro.
Inaad sii joogto miyaa maskada?
Hadafka aan leeyahay in aan ka gaaro.
Laakiin
Waxaan kaloo rajaynayaa in aan markaas dowladdeena waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo.
Maya, hadafka hadafkiisa hal waaye.
Waxaa waaye
Inaad buums kor aadid leedahay.
kor Aadad waaye. Tan ugu weyn horta inaan kor aadad waaye, taasna waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku shaqo leh. Qof kasta qaxooti keli maaha, meel allaal meel kastuu joogo wuu ka dhaqaaqi karaa anytime wuu ka dhaqaaqi karaa.
Maasha Allah, haddana kolley
Kuley qaxootiga marka intaas ayaa warbaahinkaa siinayna, warbaahintiisa aad bay u weyn tahay. Laakiin intaas ayaan kusoo koobayaa.
Laakiin way jiraan dad ay ku garanayaan hadday arkaan videogan ay dhihi doonaan ninka Macalin Haruwaay bal intee laga helay meesha?
Wallaahi Warniyo waxaa waaye meesha Cairo waaye, ninkaana saaxiibkay waaye, reer Mombasa waaye, Master Ibra waaye. Markaas maasha Allah beedkiisa maanta kasoo muuqday. Taariikh yaroo Kakuma, taariikhdeena ayaan hoogaa yar ugu sheekeeyey. Waa ogtiin inay taariikh badan Kakuma aan kusoo marnay. Wixii wanaagsanaay unbaan ka sheekeynayna, wixii xumaayna waan qarsanayna insha Allah.
sax sax
Saa daraaddeed ninkan haddaad aragtaan videogeena idin soo gaaro, marka hala dhiirgeliyo insha Allah. Reer Kakuma haddaad tihiin, subscribe, like, share ha loo dhaho insha Allah.
Maasha Allah, Macalin Haruun oo warbixin guud naga siinay xeryaha qaxootiga ee Kakuma oo muddo badan uu jooga hadda, laakiinse waxaa warbixin guud naga siiyey noloshiisa dhabta ee xeryaha qaxootiga uu muddadii uu joogay ayaa warbixin guud naga siinay. Video halkan ayaan ku waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Video iyo video soo xiga, next video ayaa noo ballan insha Allah. Waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.